Waa la kala shakiyey ayay dabcan xaaladdu maraysaa. Sida daawadayaal la socoteen, isbahaysi xoogan oo ka dhan ah hogaamiye Muuse Biixi ayay ku dhawaaqeen mas-uuliyiinta kale ah Xirsi Cali Xaaji Xasan, Maxamuud Xaashi iyo weliba sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro. Hase ahaatee warkaasi, daawadayaal, waxa uu kusoo idlaaday ugu dambeyntii shaki iyo kala carar. Halkan, daawade, waxaan kugu hayaa xubno kala duwan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo ku dhawaaqay haba yaraatee codka aan la siin Maxamuud Xaashi, islamarkaasna dhammaantood codka kala duwan ee dabcan deegaanada kala duwan ee beelaa Garxajis uu yahay xisbiga iyo weliba sidoo kale hogaamiyaha mucaaradka ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ugu dambeyntii dabcan heshiiskan oo in badan ay ka shaqeeyeen xubno madax dhaqameed ayaa haatan waxaa ku dhow yahay fashil iyo kala carar, kadib markii ay xubnahani sheegeen inaan haba yaraatee Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Xirsi Cali Xaaji Xasan aanay ahayn laba nin oo kala hadhaya, islamarkaasina codkoodu aanu meel kala marayn, oo ay macnaheedu tahay in aanay labadan nin la kala saari karin, islamarkaasina markasta la israaciyo. Dabcan heshiisyo kala duwan oo dabcan madax dhaqameed kala duwan ee beelaha Garxajis iyo sidoo kale kuwa Habar Jeclo ay ku gaadheen magaalada Ceelafweyn ayaa dhigayay in si gaar ah loo soo ambabixiyo, islamarkaasina lasoo saaro xisbiga ururka mucaaradka ah ee ka, islamarkaasina u gudbo xisbi qaran. Hase ahaatee warkaasi barkumatal ayaa uu noqday. Mas-uuliyiin kala duwan oo dabcan warar hoose helaya ayaa sheegaya xilligan in isafgaran waa dhanka hadalka iyo weliba sidoo kale aragti kala duwanaanta uu dabcan soo baxayo, iyadoo shalay toole Cabdiraxmaan Ciro uu ku dhawaaqay in xisbiga si gaar ah codka loo siiyo Wadan, islamarkaasi ka madaxweyne la siiyo Cabdiraxmaan Ciro, halka taageerayaasha Maxamuud Xaashi ee dabcan baraha bulshada ku jira xilligan iyo waqti xaadirkan ay sabcan si la yaab uga falceliyeen warkaasi, ay ku tilmaameen in haatan beesha Garxajis ay ugu talagasheen Cabdiraxmaan Ciro dhaco. Mid ka mid ah taageerayaasha sida indhabeelka u taageera Maxamuud Xaashi, oo dabcan halkan aan kugu soo gudbin doono muuqaalkiisa, ayaa ku dhawaaqay in haba yaraatee jirin cod haatan ay u hayaan Xirsi, cod ay haatan u hayaan ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyagoo ah ururka ka iyo weliba sidoo kale qaybaha kala duwan ee beesha bariga Burco degta. Daawo muuqaalka ninkan.
Kaar baa u diyaarsan, ayaa u diyaarsan oo Samaroon, beelweynta Habar Awal qayb ka mid oo Ciise Muuse u badan iyo Habar Jeclo u badan ayuu gacanta ku hayaa. Waa yahay, markaa reeraha keliba la gaadhin. Waa yahay, codkan haddaba yaa loo waday? Waxaa loo waday in lagu dhiso Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waa yahay, haddaba dagaalkii iminka Kaah dagaal weyn oo Kulmiye kaga socdaa ma jiro. Eeg, caqlaynu leenahay, indhaynu leenahay, waynu aragnaa wax walba. Dagaalku wuxuu kaga socdaa Kaah, wuxuu kaga socdaa Garxaajis gudihiisoo weliba Waddani buu kaga socdaa, Waddani buu kaga socdaa. Eeg, Habar Jeclo maaha caamo, maaha dad daayeera, waa dad idin eegaya, waa dad idin arka. Farriin kastaa baraha bulshada soo marisaan oo aad gudbinaysaan ilaa iyo maanta Habar Jeclo guri guri, gole gole ayuu u gaadhay. Farriintiina waa gudbiseen dhammaantiinna. Waxaa codkii ka didinaysaan faraha badnaa, waxaa ka didinaysaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Dadkaasi halkay tegayaan? Ilaahay wuxuu igu ogayey waxay toos ugu dhacayaan Muuse Biixi Cabdi ayay toos ugu dhacayaan oo soo raran. Waa yahay, haddaba dad badan badan oo Habar Yoonis iyo Garxajisba ah oo wanaagsanoo heshiiskii uu soo saaray Suldaan Guuleed iyo kii Hargeysa ka soo baxay sidiisii ugu dhaqmaya iyo heshiiskii la gaadhay way jiraan oo sidiisii u wada. Waa yahay, war ummadda reer Somaliland ay mayla aragtaan Garxajis Waddani gudihiisa ah oo dagaal cad Habar Jecliyo ururkooda Kaah ku wada? Ilaahay baa kugu dhaarsho, mayla aragtaan oo isla dadkani idinma arkaan oo isla idinma jeedaan? Macnuu maaha inaan leeyahay isbahaysigii hala burburiyo. War bal dee waxila eega, war waxila eega, dee waxila eega. Qoladaa Garxaajisa Kaah la dagaalamaysa waxaan leeyahay, warkaah 250,000 oo kaadh ayuu Ilaahay wuxuu igu ogayey saaka gacanta ku haystaa oo Samaroon, Habar Jecloo dhigaa ka raran iyo Habara Waloo weliba Ciise Muuse reerka la yidhaahdo u badan oo aan Sacad Muuse, Nuux Ismaaciili ka madhnayn buu gacanta ku hayaa subaxaa saaka ah oo ilaah Jibriila Bokor ka mid yahay. Intaa wuxuu islahaa beddelkeeda madaxtooye ahaan aad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku shubtid. War sheergareeya, runtu dee waa lagama maarmaani. Waayahay, haddaad aragto Garaad oo soo fadhiistay, annaga runtaad noogu imanaysaa. Dhinac kasta ha u jeedo, runtun baannu la soo fadhiisannaa, cidna kama haybadaysanno. Soo dhowaadoo inoo sheergaray oo isgaadhsiiya. Waayahay, haddaba Maxamuud isagu codku ku soo baxaya ama kaa hadduu ugu bato waxaa laga rabaa 200,000 ilaa 180,000 ilaa 160,000 buu ku soo boodaya. Haddana codkuu gacanta ku hayaa saaka waa 250,000 oo gaadh, weliba waxbaa dheer baa iminkadan laygu dhaaranayay. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa dagaalka Garxajis gudihiisa kaga wado ururka Kaah ee ummadda u muuqda ee Somaliland oo dhani aragto ee gologole iyo guriguri u gaadhay Habar Jeclo.
War miyaanu ahayn dagaalkii Habarawal hore noogu sheegteenna yidhahdeen, war nimankaasi dhabarkay idinka qaniinayaanoo isma garanaysaane, ha isku degdegina? War miyaanu kii ahayn? War miyaanu kii ahayn kaa socda? Waxaan idiin sheegayaa, war inoo sheergaraya. Waxaan leeyahay, dagaal kasta oo Kaah lagaga qaado Waddani dhexdiisa wuxuu dhabarjab ku yahay doonistii Cabdiraxmaan Ciro, waayo farriintii baraha bulshadaad marisay waana dagaal Kaah ku jahaysan. Dagaalkaasi Habar Jeclo ayaad wacyigelin ku sii daynaysaa ah cod idiinma hayne, cod hana siinina. Labada codba hee waa faahin, waa caddaan oo weliba Kaah lagu fogaynayo oo ciddida oo dagaalka. Weliba lama hadlayno dadka yaga maganta ah ee aan horena waxba idinku kordhin, haddana waxba idinku kordhinayn, ee masaakiinta gole waxba idinka tarayn, ee guurtii waxba idinka tarayn, ee mid kale waxba idinka tarayn, ee codka Samaroon idiin wadin, 60% idiin wadin, ee aan mid Habarawal xitaa aanay Habarawal isarki karayn, ee idinla jooga ee 80% aan Habar Jeclo waxba idinka tarayn. War lama hadlayno dadka masaakiinta ah ee naga goostay. Waxaannu la hadlaynaa Garxajis baannu la hadlaynaa. War reerkaa halkaad aragto hoggaamiyahoodii iyo hoggaamiyeyaashoodii iyo koodii wakiilada iyo koodii kale dhammaan saasay ordayaano, waxay leeyihiin Cirraha la dhiso. Damiirkiinnu walaalayaal ma arko miyaa waxan? Ma waxay isleedihin waa dadaa khiyaanayn kartaan? Ma waxay isleedihin laydinma arko? Wacyigelin baa ku wadaan Habar Jeclo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa u shaqaynaysaan Muuse Biixi Cabdi ayaa u shaqaynaysaan. Dagaal kastoo yar oo aad dhaqaajisaan, weliba Garxajis qayb ka mida, weliba Habar Yoonis qayb ka mida baan la hadlaya oo dagaal cad kula jira Kaah. Dhammaan guruubada Habar Jeclana waa la soo dhigay. Waxaad dagaalkaa kula jirtaan Cabdiraxmaan Ciro, waxaanuu faa'iido u yahay beddelkeeda Muuse Biixi Cabdi. Waa inaa meel ku qortaan. Waa yahay, macluum maaha inaan leeyahay ha kala yaaco isbahaysigii. Waxaan leeyahay, war Habar Jeclooy, dagaalka socda waa inaa aragtaan. Waydinka guruubbada soo wada dhigay danaaniga, waynaga u jeedna dee la socda oo falaqeeya oo arka. Waa yahay hee.
Isma celin karayo.
Waxaan idiin sheegayaa Garxajis, waxaan leeyahay 30 sannadood ayaa xusbiyo qaran lahaydeen, wax magacay idiin soo kordhiyeenna ma jirto. Waxa laysku haystaa waa madaxweynaha qaranka u sarreeya. Inaad saaka idinkoo xusbi u ordaya la dagaalantaan Kaah oo 250,000 oo kaadh gacanta idinku hayo madaxtooyo, aa ka jeclaataan inaa Kaah la dagaalantaan, dabeedna xusbigii.